Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qoyskii Qurbaha oo uu maanta marti inoogu yahay shiikheenii weynaa, Sheikh Maxamed Ibraahim Cawad ayaa barnaamijka caawa inoogu marti ah. Waar asxaabay, sukaalaya, faa'iidooyin badan baad helaysaan, wax badan oo idinka maqnaa ayaad ka faa'iidi doontaan shiikha, wax badan oo inaan ogeyn baynu ka faa'iidi doonaa insha Allah. Markaad idinku dee wacyi iyo shiikh iyo maqashaan, waad iska kala yaacdaan. Waxaan arkaa ummadii Soomaaliyeed in xoogaa diintiisi ugu sii yar tahay. War balna ilaa shaydaan ku yeele. Waxaa weeye, iga raali ahaada, xoogaa waxaa isoo galay, raali noq, iga raali ahaada. Warbal barnaamijka insha Allah share gareeya. Waa barnaamijka wax badan ka faa'iidi doontaan. Xoogaa ummadii Soomaaliyeed waxaad moodaa in xoogaa diintiisi ugu sii yaraanayso oo wacyigelintii iyo wax kala faa'iideyntii ay aada iyo aada ugu yaraatay. Marka waxaan idin leeyahay maanta arrimo badan aad yacni idinan ogeyn, qaarkiina ogtihiin, ayaad dhegaysan doontaan. Sheekha wacyigelintiisa waa in si fiican loola socdaa insha Allahu tacaala. Mar dhow waan idiin soo qabanayaa. Waxa xunba waynu faafinaa, balaayada iyo qabyaalada iyo qurunkaba aad baynu ugu xeel dheernay asxaabay, waynu is ogsoonnahay, soo ma idin garan? Waynu is ogsoonnahay. Marka wadaadada iyo shiikhyada ha laga faa'iidaysto ayaan idin leeyahay, oo waxaydinaan garanaynin kala socda. Si baynu usii daciifaynaa wallaahi markaynu runtii eegno diinta Islaamka ahi, aad iyo aad baynu uga sii fogaanaynaa. Shiikhan inoo soo qabanaya insha Allahu tacaala. Share gareeyaan idin leeyahay. Weli anigu barnaamijyadaydan soo dhigo idima dhaho share gareeya, balse wixii wanaagsan ee diinteennu na farayso markaynu isu gudbinayno waana idin idhaahdaa share gareeya, waana idin odhanayaa. Mar kastoo aan shiikh soo qabto ama qof ummadda Soomaaliyeed wacyigelinaya, waxaan idhaahdaa hala share gareeyo. Marka insha Allah haddaan wacayaa shiikhiina insha Allahu tacaala. Codka waxaan u malaynayaa waad maqlaysaan. Waa garaacmaya lambarka, waa dhacaya insha Allah. Wuu qaban doonaa sheikhu, maaqayaro bisi weeye midha ila tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow live insha Allah, livekii barnaamijkii Qoyskii Qurbaha ee aan kugu soo casumay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Amiir, waa ku maqlaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, barnaamijkii aan kugu soo casumay ayaad si toosa ugu jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore salaan.
Waa maqashaa soo maaha?
Ya, waa ku maqlaan. Asxaabay, ma maqashaan shiikha codkiisa? Haddaad maqashaan, wuu fasiix yahay walaalayaal, noo soo qora haa please. Haddaad maqashaan haa noo soo qora. War bal soo qora dee, gacmaha nuxnuxiya ya, bal dee wax soo dhaqaaqa dhaqaaqa saaxiibayaal, soo qora ya, oo ha kala yaacina dee markaa wacyi iyo wadaad maqashaan. Ya, mana maqashaan wadaadka codkiisa? Ma maqashaan? Weli may soo jawaabin. Haa, waa lagu maqlaa baa la yiri. Sheekh, kusoo dhawo horta sheikh.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Haa, si fiican waa lagu maqlaa sheekh.
Amiir, waa Codkaaga iga gaaban xaggaaga.
Aniga?
Waa codkaaga iga gaaban yahay.
Aniga hadda may maqlaysaa? Hadda may maqashaa?
Si fiican.
Hadda may maqashaa?
Hadda haa.
Okay, haddaba waxaad samaysaa sheikh insha Allah salaanta bal horta iyo ummadaadii baa ku maqlaysa, bal salaan ummadda. May maqlaysaa sheikh?
Codkaaga waa iga tegay walaalo.
May maqlaysaa hadda shiikhow? Hadda bal sug. Okay, hadda may maqlaysaa?
Haa, haddaa ku maqla haa.
Haa sheikh, ummadda salaan, ummaddii way ku dhegaysanaysaa waana ku sugaysaaye.
Googo badan baa ku jira walaalo.
Oo kaale, ma dhankaagaa shiikhow? Aniga waa caadiye. Ya, waa yahay. Hadda suuya.
Hadda.
Ya.
Haddan ku maqlaa, haddan ku maqlaa si fiican.
Hadda laakiin wuxuu ka yaraanayaa codkii shacabkii buu ka yaraanayaa bay ila tahay. Laguma maqlaa laguu soo qoray sheekh. Waa jarayaa, waa kugu soo celinayaa, bal sug, waa jarayaa insha Allah.
Raali noqda asxaabay, xoogaa technical problem baa dhacay. Waxaa weeye waa technical problem yar baa jira. Haddaan ku celinayaa insha Allah. Hadda wuu maqli doonaa shiikhu. Shiikhu waa maqli doonaa insha Allah.
Bluetooth cancelled. Bluetooth connected.
Sheikh, hadda codku siduu yahay? Shiikhow, codku siduu yahay hadda?
Hello.
Hadda codkaagu siduu yahay? Codkayga ma maqlaysaa?
Kaaga iga fog, dhib ma laha, laakiin hadda iyagu maqlaan, okay, iyagu may maqlaan.
Iyagu way ku maqlayaan iyagu, sheikh, aad bay iyagu kuu maqlayaan. Aniguna waan qaylin doonaa insha Allah.
Okay.
Haddaad imaqli weydidna igu soo celi dheh.
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تناد وسلم تسليما كثيرا. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa walaalasheen Amiira Khadra ayaan salaamayaa oo barnaamijka ugu dhaweysay. Sidoo kale waxaan salaamayaa xuduurta walaalaha rag iyo dumarba meel walba oo joogtaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkan qoyska iyo qurbaha aad baan ugu dhowahay walaalo.
Maasha Allah, annaguna waa ku salaamaynaa sheikh. Ilaahay intaad waktigana siisay, timekana siisay iyo wacyigelintaadaba Ilaahay ajari xasanaad ha kaa siiyaan ku leeyahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa shiikho waxay tahay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in loo dabaaldego ama la dhigto Valentine Dayga ama maalinta jacaylka? May maqasho sheekh?
Walaal, Waxaan u malaynayaa su-aasha yar baa iga soo gaaray.
Valentine Dayga.
Nacam, diinta Islaamka maxay ka qabtaa ama maxay ka tiri maalinta jacaylka miyaa tiri?
Haa, maalinta jacaylka barobia maxay ka qabtaa diinta Islaamka haddii loo dabaaldego?
Okay, maasha Allah. Horta intaynaan xukunka diinta aynaan gelin, marka hore waxaan in yar aan ka oranayaa maxay tahay maalinta la yidhaahdo Ciidulxub, ay Carabta u taqaano ama Carabiga lagu yidhaahdo ama loo yaqaano Valentine Day, ama inaguba aynu hadda aynu afkeena aynu ku nidhaahno maalinta jacaylka.
Sax.
Horta maalintaasi waxay bilaabatay xilligii Romaanka ayay bilaabatay, oo nacam ilaa iyo 2000 oo sano ayay ku dhowdahay mataqaanaa xilliga Romaanku ay jireen.
Maasha Allah.
Romaankuna waxay ahaayeen, saad ogtihiinba, dad dunidan soo maray, aada u dhib badnaa, dagaalo badan la galay muslimiinta laftarkoodii laga guulaystay. Romaanka xilligoodii waa intaas. Xilliga Romaanka marka dagaal ay kula jireen qolada Farisiyiinta ah ayay sheekadan ay soo ifbaxday. Waxayna ahayd boqorkii markaa Romaanka oo ciidamadiisu dagaal ku jireen ayuu diiday inuu ka mataqaanaa, wuxuu nacam isku dayay inuu ka cunaqabateeyo inay guursadaan ama ay dhex maro cilaaqaad iyaga iyo dumarkii markaa la noolaay meesha la degan. Marka wuxuu yidhi nimanka askarta ah iyo dadka dawladda ah dhammaantoodba dumar uma dhawaan kartaan, ma guursan kartaan. Xeryuu ku xereeyey arrintaa. Marka waxaa ka goodiyey nin la yidhaahdo Valentinos, magaciisu waa Talyaani, waa Talyaani way asalkiisu. Isagoo marka wuxuu aaminsanaa diinta Masiixiyadu aaminsanaa oo aada ugu dheganaa. Sidaa darteed ayuu markaa wuxuu bilaabay inuu ragga iyo dumarka meel isugu geeyo, u sameeyo aroosyo, u sameeyo de inay mataqaanaa haasaawaan oo sheekaystaan si qarsoodiya. Muddo markuu arrintaa waday ayaa wax ka war helay boqorkii Romaanka ayaa ka war helay inuu ninkani uu khilaafay awaamiirtii uu u gudbiyey, uuna fasahaadinayo askarta iyo shacabka uu boqorka u ahaa. Ninkii boqorkaa wuxuu soo qabtay Valentinos. Waxaa lagu caddeeyey inuu arrintan uu ka mas-uulka ahaa, ka mas-uul yahay. Sidaa darteedna qoorta ayaa loo dheereeyey, waa la dilay.
Sax.
Muddo ka bacdi markay Romaankii ay Masiixiyada qaateen, qarniyo badan ka bacdi, ilaa 400 500 oo sano baa la sheegaa, dadka mu'akhriqiinta ah oo Taariikhda qora waxay yidhahdeen ilaa 600 sano ka bacdi ayay waxay masiixiyada qaateen Romaankii ama dadka hadda la yidhahdo Talyaaniga, Faransiiska, Spain, dhulkaas oo dhan la isku yidhaahdo ayay qaateen masiixiyada, si fiican u qaateen. Niman marka kiniisadda ka shaqeeya ayaa waxay yidhaahdeen ninkii Valentinos oo beriga abaalka u galay dadkii masiixiyada ahaa oo guurkooda iyo danahooda ka shaqeeyey aynu ka dhigno awliyo. Marka magaciisii Valentinos buu ahaa, waxaa laga dhigay Saint Valentine baa laga dhigay oo awliye ahaan bay u qaateen.
Sax.
Kabacdina maalintan 14-ka February la yidhaahdo ayaa loo asteeyey inay noqoto maalinta ciidda jacaylka. Marka asalkeedu wuxuu kusoo bilaabmay Romanian bay kusoo bilaabmeen, waxaana ku xigtay oo arrinta buunbuuniyey oo ilaa hadda buunbuuniya waa qolada la yidhahdo masiixiyiinta ama kiristaanka.
Talyaani. Sax.
Marka qofka islaamku wuu garan karaa waxay Romaan bilaabeen, masiixiyiin ay buunbuuninayaan, meelay asal kaga leedahay diin islaama ay jirto. Waktiga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama samaynin. Intii ka dambaysay ilaa hadda maanta la joogana meel ay dad muslimiina oo culimo ah oo diin nasab ku leh intay isugu yimaadeen ay xaflad jacayl ay ku samaynayaan ma ay jirto. Marka su-aasha intaasan kaga jawaabaya walaal.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa asxaabay si fiican ayaad uga bogateen, waadna fahanteen baan u malaynayaa. Shiikha maanta lasii dayn maayo, aan laftigayga waxyaalaha waa ku jira, Ilaahay hayga yara cafiyo. Badankeenuna
Amiira Khadra, codkaaga ma maqlay walaal, aad bu codkaaga ugu gaaban yahay xaggeyga.
Oo taa caawa maanta maxaa helay? Baraayaa ka dhacday war heedhe. Sugbal bisinkii alifka sugbal, bal sug dadka kasoo yara jeesto insha Allah. Waxaan codkan sug, codkii maxaa Isug, isug wax yar, hadda waxbaan wadwadaa.
Amiira, kuma maqla walaalo.
Insha Allah codkaan halkan ka hagaajin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Codka ayaan halkan ka hagaajin doonaa. Waa kan codku waa fiican yahay, waa okay codku, waana dheer yahay. Sug, sug, codku waa okay dhankayga. Dhankaaga eeg shiikhow bal. Yaa hadda siduu yahay? Hadda okay ma yahay codku? Hadda ma yahay shiikhow? Hadda may maqlaysaa?
Ya walaal.
May maqashaa hadda?
Ha, hadda ku maqlaa wax yar, ha. Maasha Allah.
Ha, hadda sidii waa dhaamaabay ila tahay. Waxbaan yara wadwaday. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, halkaa waxaynu kaga gudbaynaa Valentine Daygii. Shiikh, waxyaalo badan ayaa jira. May maqlaysaa shiikhow? May maqashaa?
Ha, in yar way soo gaaray, ha hadda.
Waxyaalo badan ayaa jira oo ummadda Soomaaliyeed ay samayso. Bal iyada ka waran wedding anniversary-ga ama maalinta guurka labada qof ay isguursadaan ee loo dabaaldegaya, iyada bal ka war. May maqashay shiikho wedding anniversary-ga?
Ha walaal, codkaaga intaan ka fahmi lahaa labada qof isqaba sanad guuradii guurkooda aan sanadba moo dabaaldegi karaa miyaa?
Guurkooda. Haa, wataa waa sidaa, ku soco.
Horta dabaaldega loo sameeyo maalin khaas ah, islaamku laba maalmood ayuu sheegay.
Sax.
Waa maalinta ciidda la yidhaahdo Arafo iyo ciidda, labada ciidood weeye.
Sax.
Labada ciidood qofku dabaaldeg inuu sameeyo, salaada lasoo oogo, dadku isu marxabeeyaan, la iscafiyo, ilaah la baryo, cunto wanaagsan la cuno, dhar cusub haddii la awoodo lagu labisto.
Sax.
Labada ciidood islaamka ayaa noo asteeyey, waa laba maalmood oo alla agtiisa ku weyn.
Sax.
Wiiga nacam, wiigii wuxuu leeyahay ciid buu leeyahay, jimcaduu leeyahay.
Waa garta.
Jimcada salaad baynu soo tukanaa, dhar fiican baynu qaadanaa, khudbo ayaa imaamiyadda noo khudbadayaan.
Sax.
Nacam, waa maalin, waa ciidkii maalintaa la yidhahdaa.
Sax, maalinta jimcaha.
Wax intaas ka badan oo dheer, ama ha noqoto maalin uu qofku uu dhashay, ama ha noqoto maalin uu guursaday, ama ha noqoto maalin ubad u dhashay, ama ha noqoto maalin uu shaqo fiican helay, meel ay nacam ku soo aroortay anigu ma garanayo.
Sax.
Laakiin haddii qofku nacam uu samaysan karo oo yidhahdo war maanta waa maalintan isguursanay, Ilaahay aad ka baryaysa inuu mataqaanaa sawjadaada iyo sawjka ay isku sii waaraan, gurigooda iyagoo jooga, buuq badan aan la samaynin, kharash badan aanu ku baxayn, oo yidhahdo wallahi maanta kale sanadkan oo kaleeto Waa 7dii Rabiicul Awal, waa markii aan guursaday, waa markii Ilaahay subxaana watacaala sawjada siiyey fiican.
Waa garta. Sax.
Inuu Ilaahay uu baryo oo de Ilaahay gaar ula sheekaysto oo uu si gaara u sameeyo, wax maanicaya diinta ma ay jirto, oo wax adiga Ilahay idinka dhexeeya.
Oo aanu public ka dhigin yacni.
Laakiin in la yidhahdo maanta oo maalinta isguursanay oo lacag baan ku bixinayaa iyo hadiidahan soo gadayaa, sanadka dambena sidii oo kaleeto, wax micno oo badan oo samaynaysa ma ay jirto.
Waa garta.
Waa sida hadda loo diidan yahay mawliidka nebiga calayhi salatu wasalaam in la sameeyo, dhalashadii nebiga. Wax soo arooray ma aha, nebiguna calayhi salatu wasalaam muu samayn, saxaabadu may samayn. Laakiin haddii la yidhaahdo qof walba oo nolosheenna ku qaaliya ayaynu dhalasho u samaynaynaa, dee maalin walba dhalashay noqonaysaa.
Ha adduunka
Dhalashadii hooyo waa inaad samaysid, tii aabe waa inaad samaysid, tii awoowe waa inaad samaysid, tii nabiyullaahi Maxamed calayhi salam waa inaad samaysid, tii nabiyullaahi Aadam waa inaad samaysid, maalintii la abuuray oo Isniin ahayd, tii nabiyullaahi muxuu ahay.
Waa sax. Waa run. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaan ka muhiimsan labada ciidood ayaynu ciidaynaa. Maalinta Jimcaha ahaa dhar fiican gasho, masaajidka tag, carruurtaada kaxayso, soo baashaala, soo qadeeya, waa wax fiican.
Sax.
Maalin walba marka adiga ha kuu noqoto maalin wanaagsan oo aad faraxsan tahay oo Ilaahay aad ku shukraysa ha kuu noqoto.
Sax.
Maalin walba ogow oo adduunka saaran tahay waa ciidkaagii.
Maasha Allah.
Maalin walba oo caafimaad qabtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafta kugu soo celiyey oo soo kacday, adiga ciid bay kuu tahay.
Sax.
Marka maalin walba ciida, walaalayaalo, laakiin maalin lagu asteeyey oo la yidhi maalintii qarankaad maqlaysaa, maalintii ciidamada booliiskaad maqlaysaa, maalintii haweenkaad maqlaysaa, maalintii hooyooyinkaad maqlaysaa.
Sax. Sax. Maalintii aabayaasha.
Hooyadii dhammayd ba hal maalin keliya loo sameeyey.
Waa garta.
Dumarkii dhammaayo muxuu ahaaye walaalaha ahaa oo xaasaskeenna ahaayo annagoo dhalay baa la yidhi Women's Day.
Ah. Ah. Sax.
Marka waxyaalahaas, walaalayaal, ma jiraan, islaamkuna ma uu qabo. Marka waqti badan yeena isaga loomanaysa.
Maasha. Waa garta. Maasha Allah, maasha Allah. Sheikh, way maqlaysaa bay ila tahay. May maqashaa?
Ha, in yar bale codkayga aad iima soo gaarayo, laakiin waa ku maqlaa marmar.
Maanta maxaa qaldan? Shiikhow, su-aasha u dambaysaa waxay tahay haddaba, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan tahay ama ummadda kaleba aaminsan tahay in maalmahaas ay farxadda ama jacaylka kordhiso, sideebaa qoyska jacaylkooda iyo isku soo dhawaashahooda loo kordhin karaa markaa?
Seebaa qoyska jacaylkooda loo weyneyn karaa miyaad tiri?
Loo kordhin karaa, loo weyneyn karaa haddii waxaasoo dhan laga tago.
Waa arrin basiida taasi.
Sax.
Waxa weeye qoyska iyo jacaylkiisu wuxuu ku xiraya labada qofood. Idinku isjeclaada, wakti isa siiya, waktiga ayaa muhiima.
Sax.
Wakti wada qaata, ilmaha wakti siiya, idinku wakti gaara wada qaata, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barta, isu dulqaata, isu naxariista, jacaylkiina ka wada sheekaysta.
Waa run. Sax. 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 Sax.
Inta hal maalin tusaale ahaan khasab maaha inaad aad ubax soo gaday. Dadku waxay moodaan ina ubax uu xaaraan yahay, may, laakiin khasab maaha 14-ka February inaad ubaxa soo gad.
Sax.
Arbacada soo socota soo gad, July soo gad, December soo gad, January soo gad, xaaskaaga hadiyadu keen, ka farxi, chocolate yar iyo nacnac yar u soo gad.
Sax. Maasha. Sax. Maasha. Sax.
Dadku waxaad moodaa in marka la yidhi Valentine Dayga ha laga fogaado inay moodeen inay wadaadadu jacaylka iyo ubaxa la dagaalamayaan. May, lama dagaalamayno, laakiin waxaan ku leenahay maalin walba jacayl ha kuu noqo.
Maasha Allah. Sax, every day.
Every day muxubo iyo jacayl ka dhigo. Xaaskaaga text yar oo qoraal yar oo ah "Waa ku jeclahay, love you" u soo dir.
Maasha Allah. Sax.
Soo waca, waxaa teeda "Xabiib, waa ku jeclahay."
Maasha Allah.
Maxaad maalin keliya oo nin gaala iyo romaaniyiin iyo nacam wax aan diinteena shaqo ku lahayn.
Sax.
Culimmada qaarkood uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa wuxuu ku tilmaamay maalinta sinada Valentine Dayga.
Sax. Kawa. Waa garta.
Marka waxbaha ku mashquulina maalintaasa isguursanay ama maalintaasaynu xaflad dhiganayna. Maalin walba ood fiican tahay, caafimaad qabtid, Ilaahay subxaana wa tacala uu nolol ku geliyey, xaaska iyo ubadka iyo carruurta iyo waalidka ay kula joogaan, maalintaas walba jacayl ha ku noqoto. 12-ka bilood, 365 maalmood sanadka, jacayl ka dhigo, walaal.
Maasha maasha Allah.
Gabadhana sidoo kaleeto, ninkaaga maalin keliya inaad ka sugtid jacayl ma aha.
Maasha. Sax. Maasha Allah.
Sanadka dhan waa inaad jeclaatid, sanadka dhan waa inaad inuu ku wanaajiyo aad ka fishid. Laakiin gabdhaha qaarkood hadda maanta way xanaaqay, wuxuu ku leeyahay Valentine Daygii ayuu ilaaway. Wuxuu ilaaway maalinta isguursanay.
Waa
12-ka bilood buu kula joogaa, 24 sac buu ku hortaagan yahay.
sax.
Halka maalin maxaa ku xiray?
Waa run.
Marka anigu waxaan walaal aan bogaadinayaa oo aan rabaa inaan walaalaha u sheego, Oo aan horumarkeena uu ku jiraa, saan anigu aaminsanahay, waa fikirkayga, inaynu 24-ka saac isjeclaano.
Sax.
Walaalaha jeclow, ehelka jeclow, qaraabada jeclow, xiriiri. Hadday wax u baahan yihiin wax u qabo, hadday naxariis u baahan yihiin naxariista sii, hadday dhaqaale kaga bahay dhaqaalaha sii.
Shiikha, waan kaa yara dhex galo.
Tala la wadaag.
Shiikh, Aan kaa yara dhex galo su-aal qurux oday soo su-aasha weydii shiikha halkaas soo daa. Qof baa yiri su-aal baan ku weydiinayaa. Insha Allah intuu su-aasha soo qorayo waa weydiin kartaa, qurux oday.
Walaal Amiira, waxaan jeclaan lahaa inaan microphone kusoo dhawaato. Aad buu iga fog yahay codkaaga, waxba kama maqlo.
Bisinka, hadda may maqashaa? Hadda may maqlaysaa?
Ha.
Haddaas okay ay soo maa? Qof baa yiri su-aal baan ku weydiinayaa insha Allah.
Saas
Bal qofkaasaynu sugaynaa su-aashiisa hadduu dhaqso usoo jawaabo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad leedahay mar walba isjeclaada oo isla socda oo is ag jooga oo isu naxa.
Bluetooth cancelled.
Yaa maxaa helay sheekhuuba? Waxbaa yara technical problem baa yara dhacay, raali noqda. Markaan idhi waxbaan soo dhaweynayaa codkii. Yara suga, waad maqlayseen shiikha quruxooda. Insha Allah su-aashaada soo dadeji, soo dadeji su-aashaada. Qofkii rabaa in lasoo qabto halkan waan kasoo qaban karaa insha Allah, live ahaan. Haddaa rabtidna WhatsAppka waad kasoo hadli kartaa. Marka insha Allah.
Bluetooth connected.
Sug, waan ku noqonayaa shiikhii. Cilad farsamo, cilad farsamaa dhacday maanta, ma aqaan dhanka tabletkan ima soo dhaweynayo. Waxbaa qaldan, taleefonkaygii kale yaraabaa dee layga isticmaalayaa. Marka tabletkan aan ku jiraa iska dhib badan yahay tabletka hawshiisuna. Insha Allah quruxooda, insha Allah su-aashaada soo gudbi sida ugu dhaqsaha badan. Sug shiikhi, waan ku noqon, ha gabagabeeyo barnaamijka insha Allahu tacaala. Insha Allah gabagabadii ciddii rabta liveka waa lasoo qaban karaa. Waxbaa isku meereysanaya meeshii yaa miscall. Sug, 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 waa kan haddaan soo qaban sheikhi haddii Ilaahay yiraahdo waan soo qabanayaa. Wixii codkii dheerayskii baaba balaayo nagaga dhacday. Yaa isuga walaalayaal.
Hello.
Sheikh, raali noqo, wuu iga yaro go-ay cilad farsame aawadeed intaan islaa codka dheere. May maqlaysaa shiikho? May maqashaa? May maqlaysaa?
Maya walaal, aad buu iga fogyahay codkaaga. Waa inaa hadlayso waa dareemaya, laakiin aad buu iga fogyahay aniga.
Okay, haddaba waa inaan kan ka saaro Bluetoothka.
Waxaad samaysaa macama su-aasha marka ay weydiisid walaa, marka codkayga u fur. Marka hore codkayga ka xir, marka su-aasha ay weydiisay aan aniga kuu maqlo adiga.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqashaa?
Saas igu sameyn su-aasha marka.
Haa. Sheikh, gabagabadii barnaamijka un baanu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Qofkii su-aasha ku weydiin lahaana muu soo qorin. Marka waxaad sameyn insha Allah soo gabagabay haddii Ilaahay yiraahdo waanadaadii iyo gabagabayntii barnaamijka iyo cid allaale ciddaa jecesha inaa salaantid insha Allah. Ku soco.
Bluetooth cancelled.
Maasha Allah, walaalo way maqla, walaalo way maqlaan soo ma?
Bluetooth connected.
Haa. Haa, way ku maqlayaan.
Maasha Allah, bismi illah walxamdu lilah. Horta walaalaha waxaan leeyahay Ilaahay subxaana waxaa laga baqo. Diinteenna wanaagsan waxayna fartay jacayl. Allah subxaana wa tacaala baa jecel lahay. Nabiyu Maxamed calayhi salaatu wasalaam baanu jecel lahay. Saxaabada ayaynu jecel lahay radia Allahu canhum wa ardaa.
Maasha Allah.
Waxaynu jecel lahay muslimiinta walaalaheen meel bay joogaan, carabi cajab, dowladdeena iyo dhulkeenna iyo Soomaaliyanu jecel lahay. Marka jacaylka walaalayaal hala fidiyo, hala hormariyo guurka iyo jacaylka ha lagu dadaalo.
Maasha Allah.
Guryaheenna jacayl ha lagu dhaqo, siiba haddii rag walaalaha ay joogaan. Walaalayaal, gabdhaha loo dardaarmo. Nabiga calayhi salaam dardaarmankiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi gabdhaha khayr u dardaarma.
Bluetooth cancelled. Bluetooth connected.
Guryihii waa dayacan yihiin, gabdhihii waa dayacan yihiin. Dayaca gabdhaha laga daayo walaalayaalo, ragga dayaca ha ka daaya gabdhaha.
Maasha Allah.
Ha loo naxariisto dumarka.
Maasha Allah.
Bay yimaadeen dhul gaalay yimaadeen, dhul aan diintoodii iyo nasabkoodii iyo sharaftoodii aan laga aqoon bay yimaadeen. Gabdhaha loo naxariisiiba qaarka qurbaha jooga, gabdhaha ragoo u naxariista. Dhulkoodii ma joogaan, ubad bay ku haystaan, ubadka yaan lagu dayicin. Tan kaleeto walaalayaalo, dhulkeenni Soomaaliya aynu u ducayno. Ducadu, Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi, ducadu waxa weeye maskaxda cibaadada. Sida jirku maskaxda ay muhiim u tahay ayay ducadu muhiim u tahay. Dhulkiina u duceeya inuu dowlad caadila Ilaahay idin keeno, inuu nabad Ilaahay idin siiyo, in muslimiinta Ilaahay qalbiyadooda burcad isu mariyo, in guryaheena gubanaya Ilaahay subxaana wa tacala dhibka ka saaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta noo badbaadiyo. Carruur badan baa qurbaha ku dhibaataysan, hooyooyin badan baa ooyaya, reero badan baa ilmahoodii laga laayay.
Maasha Allah.
Iyo Maraykan, Canada, Yurub, dhib baa ina haysta. Ilahay dhibka ha naga qaado.
Aamiin, aamiin. War idinkuna aamiinta ku dara.
Ilahay dhibka ha naga qaado. Ilaahay cadaalad waddankeena ha nagu simo.
Isug quruxoday, insha Allah. Sheikh, may maqlaysaa hadda?
Si fiican, haa.
Haa, waxa weeye gabadh baa waxay ku soo weydiisay, waxay ku tiri, may maqashaa horta?
Si fiican, si fiican.
Waxay ku tiri, su-aasha kusoo weydiisay, waxay tiri: "Sheikh, xaajigaygii muddo 6 sano ah ayaan kala maqanahay. Waa ina niyadayda hal habeen ku niyadayda," maxay tiri, sukee, welina niyadayda hal habeen kamuu bixin. Inaan ku noqdo ma rabo." Sug, inaan ku noqdo ma rabo. Sug, su-aasha way sii waday, aan sii akriyo. "Inaan ku noqdo ma rabo, maxaan sameeyaa ee tala ah?" Talay rabtaa. Aduu 6 sanaan kala maqanahay tiri, niyadaydana weli ma soo gelin. Saan u fahmay su-aasha.
6 sanaan kala maqanahay, niyadaydana kama oo bixin.
Inaan ku noqdona ma rabo.
Ha, gabadha walaashay horta waxaa waa mahadsan tahay. Niyadaada, anigu waxaan aaminsanahay inuu niyadaada 6daas sanaba ku jiray, maadaama caawa aa xusuusan tahay 6daas sanana uu ku jiray. Odayga ku noqo oo odayga haddii isagoo kaa khaldanaana
Bluetooth connected.
Haddii adigu ka khaldanayna, odayga soo celi.
Maasha Allah.
Guri horta burburaa shaydaan baa ka faa'iidaysta, shaydaankaa jecel guriga burburaa.
Maasha Allah.
Marka odagaaga soo celi. Khilaafaadka dhexdiina yaalla, muslimiinta idin dhow oo wanaagsan, hadda waa muslimiinta wanaagsan, kuwa isu kindiraya. Muslimiinta wanaagsan u kaasho. Waxaana aan kasii jeclahay idinku inaad dhamaysataan.
Maasha Allah.
Inaad isu timaadaan, dhamaysataan.
Maasha Allah.
6 sano, 20 sano, 50 sano kuwa isku kala maqnaan baa isku soo noqda.
Waa run.
Marka xaajigaaga oo taga, waxaa tada: "Walaalo, waa isjecel lahay." Dumarku awood bay u leeyihiin inay ragga dejiyaan. Marka deji, wadaadka soo dhawee.
Maasha Allah.
Haddii ay adiga Amiiro ku taqaanana, walaashaasi ha kula soo xiriirto oo waxaan ku caawin karnaa inaan culimo meeshay joogto akhyaara ku xirno oo guriga badbaadiyo.
Sheikh, way maqlaysaa baan u malaynaya. Codka oo ka imaya hadda?
Si fiican.
Okay, aan ugu celiyo gabadha walaasheena. Shiikhu wuxuu ku yidhi, odaygaaga haddaad ka qaldanayd iyo hadduu kaa qaldanaaba, ku noqo, raaligelina bixi. Muddadaa hadduu ku jiray qalbigaaga, dad wanaagsan oo culumo iyo cid walba lehna la kaasho. Soo maaha saas, sheikhow?
Si fiican.
La kaasho. Waad haysaa, aniga adigu friend baynu ku nahay Facebooka. Insha Allah wixii dheeraada ee aada u baahatidna anaa kugu xidhaya shiikha. Wax badan baadna ka faa'iideysaa, walaashay macaan. Waxaan u malaynayaa su-aashaada waad heshay. Haddaad ku qanacday, haddaadan ku qancinba, si toos ayaad insha Allah shiikha ula xidhiidhi doontaa. Waa tahay shiikh, ku soco.
Ugu dambayn ducadii baa wadnay. Gabadhaas walaasheena inta hadda qolka ku jirta iyo inta dhegaysanaysaba u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala Barakeeyo, isku soo celiyo, guurkooda iyo mawadda iyo raxma uu siiyo.
Maasha Allah.
Insha Allah gabadhan u duceeyo, aamiinta dhaha.
Aamiin dhaha gabadha walaasheena qurux oday. Meeshii Ilaahay khayr hadduu igu jirana in Ilaahay usoo fududeeyo, hadduu shar u yahayna Ilaahay ka fogeeyo. U duceeya, aamiintay gurayaan insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo ummad isjecel, weliba jecel inay dadkooda wax u qabtaan. Gabagabadii barnaamijka, sheikh, yaad halkan ka salaamaysaa ooda jeceshahay?
Anoo og jacaylkaagna ilaa heerkuu jiray ya.
Walaalo badan baa salaamayaa. Horta reer muxuu ahaaye London oo dhan waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Bahda adi kula shaqaysa maantii, saaxiibkii qaali Abukar Mahdi aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Waa nin runaantii barnaamijyada sameeya, inkastoo jeclaan lahaa inuu barnaamijyada xagga wadaadada kusoo badiyo.
Waa sax.
Talooyin badana naga qaato waa jeclaan lahaa.
Aada iyo aad.
Oo wada shaqayno. Adigana walaal aad baan kuu salaamayaa, ixtiraamka ixtiraamtay barnaamijka igu soo dhaweysay.
Insha Allah.
Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo qolka hadda aan ka arko, dhinac baan ka arkaa.
Maasha Allah.
Inta horeysa Farax Bashiir Sheekh Xasan baan ka salaamaya halka oo Nairobi joogta, waan ka arko hadda inay khadka ku jirto oo dhegeysanayso.
Maasha Allah.
Walaalo badan oo wada shaqaynay oo dacwada ka wada shaqaynay halkan ka salaamaya. Walaalaha waxaan ugu dambayn aan leeyahay, salaad walbo tukataan, Ilaahay subxaana wataala waxa u baridaan inuu ummadda Soomaaliya ka badbaadiyo cadowba ayna haystaan.
Allah ilaahu.
Naga soo weeraray ma naqaano.
Aad aad iyo aad.
Mid darisa, mid fog, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaas barakaysan oo wanaagsan oo qiimaha leh oo qoraxdiisa iyo dhulkiisa iyo ciiddiisa Ilahay inuu noo badbaadiyo.
Maasha Allah. Aamiin. Aamiin, aamiin. Ilaahay ha noo badbaadiyo dalkeena.
Ilaahay subxaana wa tacaala Baraya inuu ummadda Yurub joogta ee dhibaataysan ee gaaladu ah haysato. Hooyo badan markaan arko Facebook soo galo, hooyo lix carruur laga qaaday.
Maasha Allah, bismillah.
Nacam, aad baan u naxaa.
Waa wax laga naxo. Calool xumo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo celiyo hooyooyinka ilmaha laga qaaday.
Aamiin, aamiin, aamiin sheekh. Insha Allah inantaana way kula soo xidhiiri doontaa. Dalkeena iyo dalalka islaamkaba Ilaahay ha badbaadiyo. Dad kale insha Allah queue-ga ku jira. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha kaa siiyo sidaad mar walba ummadaada u wacyigelisid oo u waanisid. Aad baan kuu salaamay sheekh. Familka oo dhan ay igu salaam iyo caruurtoo idil.
Bay ku salaamayaan.
Aye.
Bay ku salaamayaan.
Aye walaal macaan, thank you, thank you sheekh, thank you very much. Okay, halkaas wuxuu ahaa shiikheenii aada wada garanayseen, aadna ugu xeelka dheer wacyigelinta iyo mar walba waana farka ummadiisa. Waa tahay. Hadda yaa bal queue-ga ku jira? Dad badan baa soo garaactamayay. Bal aynu eegno insha Allahu tacaala. Asxaabay, waad maqlaysaan. Yarkanaan soo qabta, bal haddii uu qabto aynu eegno isaguna bal wuxuu ka qabo. Dad badan ayaa jira isna Ilaahay codka ha hagaajiyo. War maanta waxbaa igu dhacay, tabletkan xunurta waaba tuuri doonaaba. Yaa Samsungkayga waa inaan hadda kadib soo qaataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkii Qoyskii Qurbaha. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Waxaan u malaynayaa waa dhanka iyo Soomaaliya kule. Haa walaal, may maqlaysaa? May maqashaa walaalo? Wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. Ma garanayo, codkaanu maqlayn bay la tahay maanta. Bal insha Allah kuwanaan soo qaban doonaa livekaba ku jira iyaga laftigooda, ninkii raba in lasoo qabto. Bal aynu eegno mar kale, mar kale aynu eegno bal insha Allah inuu qabto iyo in kale. Uu qaban waaye walaalkaas. Waxaan u malaynayaa dhankayga ayaa cilada ka jirtaa. Raalli noqda, waan iska xidhi doonaa dhanka WhatsAppka, waan xidhayaa. Ninkii raba in halkan laga soo qabto, asxaabay, waad wada maqlayseen. Ilaahay waxaynu horta dembi galna, Ilaahay haynaga cafiyo. Balse dadkan hadda Valentine Dayga iyo anniversary dayga bartay, dee bal aan Soomaali aynu naqaano, Soomaaliye ya heerka uu jacaylkoodu marayo, talow maalintaa keliya miyaa jacaylka Soomaalidu uu soo degaano? Waan bayaabay. Ilaa inta kale feedh iyo faralaab iyo afxumo iyo dagaal iyo cay baa lagu jiraa. Ya inta kale waa la isdilayaa, waa la iscaayayaa, waa la dagaalamayaa. Maalinta Valentine Daygana yaa waxaad maqlaysaa oo mid ubax la ordaya, mid kuwa faraantiya isku soo gada waa arkay, kuwa ubaxya isku soo gadana waa jireen. Wallahi bila dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalay macaaney, haddaan wax kuu keena aadan haysan, waxba ha iska lifin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa saa kula qabta, Soomaali oo dhan baad wax la qabtaa.
Jacaylka Soomaaliyeed hal guri buu kasoo wada baxay, hal guri buu kasoo wada dhashay, hal guri ayuu ka wada yimi. Marka waxba ha isconfusin. Midna kaama nin fiicna, midna kaama jacayl badna, midna kaama hee qurux badna, midna kaama wanaagsanaan ku leeyahay. Marka waxba ha isconfusinin oo dee ha isku wareerinin oo ha is odhanin heblaayadan maanta soo dhigatay bahalka Valentine Dayga iyo ubaxan soo iibsatay iyo faraantigan loo keenay, yaa iyadana sideedii berri samee. Kulligeen horta waynu isku dayanaa Soomaali haddaynu nahay. Daacaawa hadduu mid dibaddaa seexdo, waxaad arkaysaa 50,000 oo kaleoo dibaddii la seexatay. Mid hadduu dharka dhigto, intii kalena dharka dhiganaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo isku kalsoon oo naftiina ku kalsoon oo waxaa tahay ku kalsoon iyo qofkaa tahay, qofna qof kama qurux badna dunidan, qofna qof. Yaa shalayta xoogaa yaroo hadalaan soo dhigoon rabay inaa naaga ay kasoo hadlaan, waana kasoo hadlay. Nin walba, naag walbana iyadaa ninkeeda qurxisa, hagaajisana. Bal Valentine Dayga haba la gaadhay, nimanka intaad gadhka iyo kasoo jartaan oo timaha kasoo jartaan oo timihii hadday yara ciraysteen madoobeyse u yara marisid walaalo, oo dee yara naashnaashtid oo shaar yaroo qurux badan iyo surwaal yaroo qurux badan usoo gelisid, at least isku soo sawir. Waa adiga iyagoo dhurwaa u eg dadka kusoo hortuurayo, dadka indhihii beeleen oo wada indha beeleen. Ya waa adiga iyagoo wada bahala u eg aad keenaysid meeshe. Walaal, isagii soo naashnaashtay ood soo qurqurxisay wax walba quruxda waxaa la yidhahdaa Soomaalida ragguda waxay ku mahmaahi jireen, dumarku waa dameer la bilay. Yacni hadday isqurxiso way qurux badnaanaysaa wey macnuhu. Nimankuna waa sidaasoo kale, iyaguna waa dameer uun la bilay. Hadday isqurxiyaan dee walaal waa dameer la bilay, wuu qurux badnaanayaa. Laakiin haddaad dee fool xumaysid, dee walaal isagii oo halkaa yaro dulufahoo gar aad moodid jangalkii, cawsaskii iyo maxaa la dhihi jiray, buurihii Soomaaliya ka bixi jiray, yaa kaymihii buuraha Soomaaliya ka bixi jiray, isagii ood moodid, dadka walaal ha usoo dhigin, dadka waad ku indha tirteen. Ilaah baa idinku dhaarshay. Nimankiina qurxiyo, hagaajiyo, wanaajiyo, isagoo qurux badan oo nadiifa, yaa at least si dadka kalena bal tii keedu duluf ahaana ay u yara hagaajisato. Yaa dee wax nafle dadka xitaa soo hordhiga. Waxaad soo hordhiga uun inaad moodid in laga soo qabtay inuu 50 sano feedhan ama 50 sano aanu garhkaba jaran oo kalaad dadka lasoo hor istaagaysaan. Intaasina waa iga kaftan. Ragga laftigoodu waa inuu wixiisa iyo lacagtiisa. Naagaha qurbaha jooga qaar bay ragga xiniinyaha kala baxeen, kaa xiniinyaha lagala baxayoo xoogaa waxaan ku leeyahay bal xoogaa yar xitaa soo dhacso, aad bal dee isku yara naashnaashtid oo aad dee ragga facaaya la hortagtid. Barafuun yaroo qaalica waa inuu kaa uraa, shaar yaroo qurux badan. Summertimeka, winterka horta lamaba labisto, dadku jaakad weyn iyo balaayi abjad buuba iska sitaayey. Summerkana saraawiisha summerka xidha, winterkana saraawiisha winterka ee adag ee sida jeanska iyo fulutada iyo maryaha adag ka samaysan waa inaad xidhataan. Nimankii Soomaaliyeed waxay kala garan la-yihiin, waxaad moodaa inay Xamar joogaan, surwaal yaroo warqada oo dee qafiifahood summerkaba dhaxanta yar ee Soomaaliya duuduushaba aan waxba ka celinayn uunbuu gashan yahay. 24 hours wuxuu gashan yahay surwaal mara ah. Subxaana, inamada lamaba barin, waa waxay la kala dibaalqeen ooy la kala daateen ooy la kala jilceen oo dee heblaaya dhaqaaqday u wada noqdeen. Waa nin surwaal mara ah gashanaya. Dee haddaad walaal adigiina xagga u dhaqaaqdid, annagiina xagga u dhaqaaqno, dadku wada dhaqaaqo, wada dikaamo, yaa oo dee mid walba u wada ruxmo, dee dhibaataa taagana. At least idinku isdhuudhuubo, ishagaajiyo, surwaal saa kuu qabta iyo shaar yaroo saa kuu qabta iyo funaanad garba halkaa joogta oo qurux badan soo gasha summerkaoo dee nin qurux badan oo waxiisa ka yara nool nin yahow iska dhig. Magaalada waxaa noqoteen istakiino madmadoobaadayo, dadka ugu foosha xun baa tihiin Yurub, oo ugu dharka xun oo ugu qaabka daran. Dadkii madoobaabaa labiska ugu dambeeyuu gashanaya, markaasu wuxuu noqonayaa dee saar balaayo uga dhacday. Adigiina halkanaa surwaal yaroo Primarka iyo dukaamada huudhayda jaaratiyada unbaad kasoo iibinaysaa. Naaguhuna waaba bilaa damiirba. Naa dharka ninkaaga kii xun waa laga tuuraa, oo kii uu ku fool xun yahay waa laga tuuraa, oo kuu ku qaabgara daran yahay maqas baa la geliyaa. Dhar qurux badan oo kala xidhan oo isagaba saa u taagadee, yaa tiir ka dhiga tig, nin saa u ligan dee isagoo dhan is haysta, nin heblaayaa dhaqaaqday ah Saa u socda, saa u socda, walaal, cidina dee dunida kuma hayn kartee. Magaalada waa nagu ceebayseene, dumarow, idinkuna dee bal nimankan haddii Alla saa ka dhigay oo ay baqeen oo is yiraahdeen dee wadankan keliyaha laydinkala baxay oo dee waa laydin dhamaynaya, haddaad naagta la yara murmurantid, adigu ha kaa qurux badnaado oo ha labisnaado oo ha qurux badnaado oo ubadkaaga qurxi oo isaga qurxi. Laakiin markaa isaga dilootid, dee wiilkaaga saas unbuu u dilay dullaysnaanayaa. Intaasna waa iga kaftan, asxaabey, waa iskala kin kaftamayey. Maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaad haysaan? Halkaas ayay ku dhammaatay hawshii ahayd Valentine Dayga. Waxba yaan been laysu sheegin, propaganda iyo been yaan waxba laysku shubin, Soomaaliyey. Yaan waxbaa Valentine Day jira iyo waxbaa keer jira iyo waxbaa kan jira iyo horta kuwa dumar ahaa, dumarkii saddex bay noqdeen. Kuwa waa kuwa siyaasad ku waashayoo xaggana haysan, xaggana haysan, oo guryahoodina ku qurmeen. Suuliyadooda haddaa qaar gashid, haddaa qaar suuliyadooda tagtid, Alla hoogi waaye. Suuliya aan maalin arkay oy naagtaasi halkan ka qayliso, yaa suuliyadooda haddaad tagtid, yaa eyda kumaad xaarsiiseen, eyda gala maad tiraahdeen. Markaasay nin halkaa ka qaylinaysaa oo caayaysaa oo nin reer hebela u tirinaysaa. Naa nin Soomaaliyeed qabiilkuu doono ha ahaadee, walaal, iyagaa iska kaaxiga, iyagaa isjecel, iyagaa iska kaawata. Adigu naag baad ka tahay, naagey, 0 000, xuquuqba malihida. Walaal, maxaad nin u hiilisaa? Kanaad u hiilisaana awrka unbuu kugu kacsanayaayo, kuma rabo. Kaad ka hiilinaysaana dee ciil buuba kuu qaadaya ha dhowto. Marka waxaan idin leeyahay, naftiina iyo noloshiina iyo caruurihiina iyo walaal dalkeena balaayaa ku socota. Yaa balaayo shisheeya idinaan arkayn baa ku socota. Maalin nin aan wada shaqaynaa wuxuu igu yidhi, waa nin ajnabi ah, hey, wuxuu yidhi, "Next few years Soomaaliya haddaanay hagaagin, Yurub baa qaybsanaysa. Yurub markay qaybsatana, Yurub kula degi mayse. Markay Yurub qaybsatana, kuwa darisyada ah, Etoobiya iyo Kenya iyo adduunkaasa lagu kala daraya, sidii kuwii horeba lagugu daray." Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, intaasina waa iga kaftan. Wadankeena aynu meel uga soo wada jeesano, aynu iswada jeclaano, aynu dad isjeclaan. Aniga kulli nin Soomaaliyeed cidduu raba ha ahaado, Raas Gambooni from Raas Casayr halkaasuu ii saaran yahay. Ninka berri ii hiilinaya, ninkay garab taagan waa nin Soomaaliyeed. Tan kale ee Facebooka iyana iskaga waalatay ee isku qafiifta iyadii ya iyo qaar iyagiiba noloshiiba la jaan qaadi la oo duniday ku nool yihiinba weli la soo tallaabsana waa jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, dumaroo, meesha iska kiciya, naftiina iyo xaqiina u dagaalama, waxaa qabsan lahaydeen ku dadaala. Ninkaana daba ordaysid foorgad, wiilkaaga yaraad dhashad baa xabad lala dhacayaa, aruurihiisa waa maqan yihiin. Adiga maxaad faa'iiday? Wiilkaaga wasiir laga dhigi maayo, waxba noqon maayo, madaxweyne noqon maayo, xitaa biyatooniga ninkanaad dooranaysid noqon maayo, albaabadaa berri lagaa xidhanaya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali waa one, waana dad isjecel. Ee halkaa xoogaa yaroo reer miyinimo ah oo khilaaf baasa oo qabiila baa inagu jira. Walaalo, qabiilka anu horta cidba ma caayi karo, qabiiladiiba kala garan maayo, kaygiiba si fiican uma aqaanima, mid kalaan caayi karaaba. Marka kuwa ku takhasuso, walaale, bal dadka uga faa'iideeyo, dadka baroo si wanaagsan u bar. Cay iyo cuqdad iyo dadkii cuqdad baa lagu kala beeray. Dad dhegale oo maqlay reer hebel baa ku nacab uunbaa dhulka iska jooga, iska caytamaya, iska qarxaya dharar. Reer hebelkaba ma yaqaano, reer hebel baa ku necab. Dadkii cuqdad, nin walba meel buu cuqdad la taagan yahay, nin walba meel buu la duuduuban yahay. Idinkoon hadhow isku qarqarxo markaad marataan, dad kalena dhulka ha u yimaadeen, ha la qaybsadaan. Anuu odhan lahaa, Soomaali intay reer hebel iyo reer hebel isku haysato, ha la qaybsado, dalka shisheeye ha la siiyo. Waan idin salaamayaa. Intaasna waxay iga ahayd guubaaba yar dhiigga igu kara markaa arka dalkeeniyo saa loo kala googoynaya, dalkeeniyo la kala baabi'iyey. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, idinkoo raali ah, waxaan idhina ka raali noqda. Waxaa weeye wixii aan dee yaa aan qaldayna shaydaan bay ka ahaatay. Waxaan idin leeyahay, asxaabay, waa inoo sidaa mid aynu ahaano. Anigu waxaan doonayaa group reer walba leh oo qabiil walba leh oo dadka meel uga soo wada jeesta, yaa dadka meel uga soo wada jeesta, kuwayna baabi'inaye cudurka iyo cuqdada iyo qabiilka inagu ridaya, yaa aynu meel uga soo wada jeesano, dalkeenana ka difaacano ayaan idin leeyahay. Hadalka waa idinku yara badiyey, raalli iga yara ahaada. Sheikh, waan ku salaamayaa dhammaan in allaale in halkaa ku jirta.
Mid mid idiin salaami kari maaye, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkaas ayaa wacyigelintuna inooga socon doontaa. Aniguna halka waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo Finland jirta, caruurtayda oo wada joogta, asxaabtayda qaaliga Facebooka, Instagramka, Snapchatka, dhanka YouTube-ka, meel walba aada adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay dhammaantiin. Mid baynuna insha Allah ahaan doonaa, inta xunna meel baynu uga soo wada jeesan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.